Maanta wixii social media la wareejinayay inaysan waxba ka jirin, in arrimahaas ay tahay qalqalgelinta amniga. Kan maanta kula wadaagaya ummadda Soomaaliyeed, YouTuber ama social media ama baraha bulshada ku faafiyey in ciidan ka booliiska degmada Beledweyne ay ka fakadeen maxaabiis, qaarna ay iyagu sii daayeen. Waxaan si toosa u caddaynaynaa arrintaas inay tahay been abuur, inaysan jirin arrintaas, aysan dhicin. Dhammaan maxaabiisihii xabsiga ku xirnaana ay ku xiran yihiin, noocay rabaanba oo eedaysnaadaan. Maanta wixii social media la wareejinayay inaysan waxba ka jirin, in arrimahaas ay tahay qalqalgelinta amniga iyo hor istaagga howlaha iyo dhaleecayn meel uga dhac ciidanka iyo sharafkooda iyo kalsoonida shacabka oo lumay. Shacabkayga waxaan u sheegayaa cid kasta noocay u eedeysneed inaan ku hayno xabsiga, in mataqaanaa aysan jirin arrintaas la sheegay, inay been abuur tahay. Annagu waxaan leenahay ka qayb ahaan degmooyinka report aan ka qaadanaa 24-ka saac iyo 12-ka saacadood. Reportkaas taliyaha saldhigga degmada Beledweyne waxba kama jiraan. Maxaabiista ku sugneed oo reportka aan shalay ku haysanay weli waa sidoo. Waxaas waxba kama jiraan. Waxaas waa wax lagu baabi'inayay qalbiga iyo quluubta shacabka, laguna dhaawacayay dadnimada iyo sharafka ciidanka. Sidaas la-amniga dib waxaan ugu waaninayaa dadka Soomaaliyeed dal iyo dibad meesha rabaan joogaan ee waxa aan jirin qofka bani aadamkaa ku qoro inay eedaas hadduu dibadda jirana meesha jooga ugu imaanayso, hadduu dalka joogana la kor istaagi doono. Hadda kiiskan maanta social media wareegay waa been abuur, waa been ka sheegid. Sidaas la-amnigeed waxaan u sheegaynaa annaga maxaabiista nooc kastaba u eedeysan yihiin 24-ka saac reportka aan helno inay sidii u joogaan. Hadda waxaan ku suganaa magaalada Beledweyne, xafiiskayga ee qaybta gobolka Hiiraan. Dadkana waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha ka waantoomaan qaarka qaladka galaya. Eedda haddii aan shalay idinku imaan doonin, maanta gurigiina laydin soo garaacaya, laydinku imaanaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.